Ibraahim calayhi salaam, walaalayaal, al'aan xaqi waa u kala caddaaday inuu Rab leeyahay. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdah, walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl wakunna bihi caalimiin. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. إبراهيم عليه السلام Ilaahay subxaanahu wa tacaala rushd ayuu siiyey, nebinimaa la siiyey, xikmaa la siiyey. Aabihiis buu ka bilaabay. Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi: waandir cashiirataka alaqrabiin, cashiiradaada iyo dadka kugu dhow u dig. Oo waxa ka bilaab, waa tii Abulahab uu ka bilaabay iyo dadkiisii, waa tii Khadiija calayhi radia Allahu canha uu ma aragtay diinta ka bilaabay, iyo Cali iyo dadkii ku dhowaa. Ibraahim calayhi salaamna sidoo kale aabihiis buu ka bilaabay, aabihiis oo ahaa Aazar. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. Ibraahim kitaabkiisa ku xus baad yidhi. Kitaabkiisa muxuu ku sheegay Ibraahim? Wuxuu leeyay Alle subxaana wa tacaala kaana sidiiqan nabiya, mid run sheeguu ahaa, run badane ah oo haddana nebi ah. Muxuu ku yidhi liabiihi: yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shaya. Yaa abati, aabo, maxaad u baryaysaa, maxaad waxa waaye u caabudaysaa maa laa yasmacu, waxaanu ku maqleen, walaa yubsiru, haddana arkayn, ku arkaynin, walaa yugni, ma waxaan maqlaynin oo haddana arkaynin, walaa yugni canka shay-an, waxbana kuu qabanayn. Yaa abati lima tacbudu shaytaan, ya abati lima laa tacbudu shaytaan, ina shaytaana kana liraxmaani casiya. Waxaa ka horeeyey: yaa abati inii qad jaaanii min alcilmi maa lam ya'tik. Aabo, aniga cilmi baa ii yimid. Aabow, nebi baan ah. Aabow, waxa weye cilmi baa ii yimid, ee cilmiga aabow adiga ma lihid. Maa lam ya'tik faattabicnii, isoo raac, ahdika siraatan sawiya, jid toosan baan kugu hanuunin. Aabow, shaydaanka ha raacin aabow, buu leeyahay. Aabbaha xataa hadduu ku sugan yahay xumaan ama dembi uu ku sugan yahay, aabbaha si wanaagsan ula dhaqan, dabeecad fiican kula dhaqan, aabbaha tartiib ula hadal, waalidka u nuglow, waalidkaa si wanaagsan ula hadal, waalidkaa bari, waalidkaa waxaa weeye adeec, waalidkaa wanaaga waxa weeye u qabo. Yaa abati, aabbow ayuu leeyahay. Saas ayuu maalin kasto markuu magaalada u raaco, markuu suuqa u raaco, wuxuu dhahaa: aabbow, wax iska daa, aabbow, isoo raac. Aabbihii waa ku xanaaqay. Lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliya. Wuxuu haddaad waxa ka joogsan weyso waan ku dhagaxeen, la arjumannak, waan ku dhagaxeen, wahjurnii, iga gur buu yidhi, oo iga bax. Gurigii buu ka eriyey, meeshii ay wada joogeen buu ka eriyey, wuxuu ku arki kari maayo. Nebigeena sidoo kale Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagana saas ayuu ugu dadaalay adeerkii, oo mar kastaba wuxuu dhihi jiray adeerkii: adeerow, Ilaahay ka baq, adeerow, isoo raac. Waa tii marka ugu dambaysa xataa sariirta uu saarnaa oo ma aragtay dhimashada ee ku timid Abu Taalib uu yidhi: qul laa ilaaha ila Allah, adeerow, laa ilaaha ila Allah dheh, kalimatun uxaaju biha cinda Allah, kelimad aan Ilaahay agtiisa kula doodi doono oo Alle subxaana wa tacaala aan dhihi doono adeerkay wuxuu yidhi laa ilaaha illa keliya ii dheh. Abu Taalib ma oran. Wuxuu leeyahay gabaygiisa: walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri albariyati aladyaani diina, lowla almalaamatu aw xadaari masabati lawajadtanii samcan bidaka mubiina. Waan ogahay buu yidhi diinta Nebi Maxamed inay diin sax tahay, min khayri albariyati aladyaani diina, lowla almalaama, haddaysan ahayn inaan ka baqaayo in la i eedeeyo ama la i caayo, haddaysan ka baqaynin waxaa i heli lahayd buu yidhi inaan ahay mid samcan mubiina, mid maqla oo adeeca oo ma aragtay raaca diintaasi. Inaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nebi Maxamed waxaa yidhi qofka adigu jeceshahay ma hanuuninaysid, hanuunin maysid, Ilaahay baa hanuuniya dadkuu jecel yahay, dadkuu doono, yahdi man yashaa. Marka hanuunka Ibraahim calayhi salaam aabihiisa ma hanuunin karin.
Nebi Maxamed adeerkiisa ma hanuunin karin. Nuux calayhi salaam xaaskiisa iyo cunugiisa ma hanuunin karin, waayo Ilaahay ayaa hanuunka iska leh. Laakiin Ibraahim calayhi salaam aabihiisa ayuu u bandhigay. Adiguna sidoo kale dadkaada khayrka u sheeg, reerka aada la joogto, dadka aad la degan tahay, waalidkaada, ilmahaada, adeeradaada, dadka aad waxaweye ku agdhow, diinta u sheeg oo tawxiidka u sheeg oo khayrka u sheeg. Nebi Ibraahim tawxiid buu u istaagnaa, wuxuu u istaagnaa kalimatu laa ilaaha ila Allah, shirki in la reebo, bidca la reebo, xumaan la reebo, Ilaahay keliya la baryo. Haddaad wax baryaysa, Ilaahay keliya ka bari. Haddaad roob rabto, Ilaahay subxana wa tacaala keliya waxa weye ka bari. Haddaad wax kasta aad rabto oo khayr ah, Ilaahay subxaana wa tacaala bari. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu keliga ayaanu ku caabudaynaa, keliga ayaanu kaalmo weydiisanaynaa. Ibraahim calayhi salaam sidaa ayuu aabihiisa mar kastaba khayrka ugu yeeri jiray. Waata aabihiisa uu eriyey, uu yidhi: "Iga fogow, iga tag, mar dambe agteeda ayaan kugu arkin." Talow maxaa ku xigay? Waa inoo ma aragtay ee xalqada dambe. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum.